Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waa maalin taariikh ah, gaar ahaan aniga taariikh gooni ii leh. Maanta waxaa halkan ku qaabilay guddoomiyaha Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi, oo maanta halkan ii keenay liiskii aqalka sare ee Somaliland ee gobollada waqooyi. Alxamdulilah, muddo dheer, halgan dheer oo aan soo wada marnay saddexda iyadaba, maanta alxamdulilah waxaan halkan ku haynaa liiska musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay garab istaaga, u hambalyeeya, oo ducada waa dhinaciina. Hawshaan musharaxiinta u taagan aqalka sare ee Somalilandna waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa inuu noo soo gabagabowdo horaanta isbuuca tartanka ka dhici doono, insha Allah, magaalada Muqdisho. Waxaan rajeynayaa dhammaan musharaxiintan aqalka sare inuu Ilaahay u fududeeyo, iyagana Alla subxaana watacaala garabkooda galo. Anigana waa soo dhaweynayaa, ducadii waa ku tufay, waan garab istaagay. Sidaan hore idinkugu sheegayna, doorashadii way socotay, maasha Allah. Maanta horumar ayuu dalka ku tallaabsaday. Doorashadii Somaliland sidaan ayay noogu furan tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaam.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.